Sarkaalkii ugu sarreeyay ciidamada naflacaariga SNM iyo kuwa maleeshiyaadka Habar Jeclo ee hogaaminayay dagaalkii ay ku soo qaadeen Buqdharkayn ee ay ku jabeen, meydkiisa ayay ka carareen ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Sarkaalkan ayaa magaciisa lagu sheegay Gowsa Weyne, waxaana la sheegay in uu ahaa sarkaalka rasmiga ah ee guud ahaanba isku xireeyay korna ka haystay ciidamada naflacaariga SNM iyo kuwa maleeshiyaadka Habar Jeclo ee dagaalka waday. Iyada oo ay saraakiil hoose kala hogaaminayeen, haddana waxa uu ahaa ninka ugu sarreeya ee labadan ciidan isku wadayay. Duhurnimadii maanta ayuu ku dhintay inta u dhaxaysa Buqdharkayn iyo sidoo kale Balle Cumar, waxaana si weyn halkaas looga hadal hayaa geeridiisa. Isbitaalada waaweyn ee magaalada Burco iyo sidoo kale waa Caynaba ayaa laga hadal hayaa ninkan. Meydadka la geeyey aaggaas ayaa laga baaray, dhaawacyada ayaa laga waayay, ciidamada kuma jiro, waana waxa ugu badan ee xilligan laga hadal hayo Hargeysa, Burco ilaa iyo Caynaba. Ninkan ayaa la sheegay inuu ahaa nin sarkaal ah oo ka tirsanaa ciidamada naflacaariga SNM muddo dheer, kana soo shaqeeyay meelo kala duwan. Ninkan ma ahayn nin caan ka ah ama laga yaqaanay deegaanada SSC, balse waxaa la sheegay in inta badan uu ka shaqeynayay dhanka xeebaha, si gaar ah aagga Saylac ilaa iyo Looyacado. Balse markii dambe ayaa aaggan loo soo bedelay, waxa uuna ka mid yahay saraakiil dhowr ah oo Muuse Biixi uu sheegay in ay deegaanka ka soo jeedaan, muhiimna ay tahay ciidamadan maleeshiyaadka Habar Jeclo iyo sidoo kale ciidamada nidaamka naflacaariga ah ee SNM oo guuldarradu ay astaan u noqotay in ay isku xiraan islamarkaana ay isku wadaan. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, una guuldareysteen. Xaaladda ayaana ka dhigtay inay ku jiraan xilligii ugu xumaa, ugu liitay, uguna adkaa. Ninkan sarkaalka ah meydkiisa ayaa ilaa iyo hadda ay la'yihiin naflacaariga SNM, waxaana xaqiiqadu ay tahay oo keliya in ay meydkiisa uga carareen Buqdharkayn iyo sidoo kale Balle Cumar inta u dhaxaysa. Xubno ka tirsan dhalinyarada dhaawaca ah ee yaalla magaalada Burco ee maanta la geeyey ayaa waxa ay sheegeen in ninkan sarkaalka ah marka ay dhaawacmayeen uu aaggooda joogay, ay keliya xaqiijin karaan inay ku ag dhaawacmeen, balse aysan garan karin isaga inay waxyeello soo gaartay iyo in kale, taas oo shaki weyn abuurtay. Waxay sheegeen xilligaas inay ahayd abbaara 1dii duhurnimo iyo qadar daqiiqada ah ama 1da ilaa 2da duhurnimo inta u dhaxaysa. Xilligaas waxay sheegeen in ay soo galeen ciidamo tirabeel ah oo awood badan oo ka tirsan kuwa xaq u dirirka ah ee SSC, islamarkaana ay garan waayeen meel ay jaan iyo cirib dhigaan iyaga oo kala cararay. Waxay sidoo kale sheegeen in xilligaas ciidamada xaq u dirirka SSC ay ku garaaceen hub noociisa ay garan waayeen oo culus oo gaadiidkii oo dhan ku qasbay inay isaga cararaan, sidoo kale bumbooyin aagga mugdi ka dhigay oo is arki waayeen, xaalad culusna ku abuurtay ayay sidoo kale sheegeen in ay u adeegsanayeen, taas oo ay ku tilmaameen wax ay garan waayeen qaabka ciidamada xaq u dirirka SSC ay arrimahaas uga dagaalamayeen islamarkaana ay ugu beegsanayeen. Naflacaariga SNM tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aanadooda ayaana tani ay muujinaysaa in ay marayso heerkii ugu liitay oo xitaa saraakiishoodii ay la'yihiin jaan iyo cirib halka ay dhigeen, raq iyo ruux toonana aysan hayn. Ninkan sarkaalka ah waxa ay dalbanayaan Habar Jeclo in la helo xogtiisa, waxayna ku eedeynayaan ciidamo ka tirsan kuwa naflacaariga SNM ee militariga Muuse Biixi ah oo uu la socday in ay iyagu mishimeen ama dhabarka ka toogteen. Waxayna leeyihiin waxaa u badnaa xubnaha uu la socday ciidamo ka soo jeeda Garxajis iyo sidoo kale Habar Awal, kuwaas oo muujinaya in ninkan sarkaalka ah uu u badbaadi lahaa Habar Jeclo siday aaminsan yihiin haddii uu ciidamadooda la socon lahaa. Ninkan sarkaalka ah ilaa iyo xilligan waxaa laga baadigoobayaa waararka kala duwan ee dhaawacyadu ay yaalaan, isbitaalada iyo sidoo kale xitaa goobaha meydka. Waxaa xitaa ehelkiisu ay ku adkeysanayaan in meydka qaybtood oo la garan la'yahay si wanaagsan loo baaro, shaki weynna ay ka qabaan ninkan in uusan geeriyoon oo uu u gacan galay ciidamada xaq u dirirka SSC. Ciidamada xaq u dirirka SSC dhankooda waxay sheegayaan Inaysan hayn wax sarkaal ah oo maanta gacanta ay ku dhigeen, marka laga tago sarkaalkii ahaa taliyihii taangiyada ee naflacaariga SNM oo lagu bedelay midkii lagu qabtay Gooj Cadde oo isna gacanta maanta lagu dhigay. Waxayna sheegayaan in ninkaas uusan ahayn ninka loo yaqaano Gowsa Weyne. Waxay dalbanayaan ciidamada xaqudirirka SSC haddii naflacaariga SNM ay soo bandhigaan sawirka ninkan sarkaalka ah ee ay raadinayaan in maxaabiista laga dhex fiirin karo, balse naflacaariga SNM ayaa dhankooda ku adkeysanaya in aysan ninkan sawirkiisa sii dayn, maadaama ay u arkayaan in uu la kulmi karo xaalad adag. Waxayna sheegayaan in ayba iska daayaan dhaawaciisa ama maxbuuskiisaba ha iska ahaadee. Cilada jirta ayaase waxay tahay in ay dalbanayaan ehelkiisu in sawirka ninkan sarkaalka ah la sii daayo, sabab la xiriirta in ay u arkayaan in muhiim ay tahay in la helo xogtiisa, hadduu maxbuus yahay, hadduu dhaawac yahay, hadduu dhintay iyo haddii isagoo nool uu baxsadayba. Taas ayaana waxa ay culays xoog la saaraysaa naflacaariga SNM oo isha ku haya dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadanayaan. Arrimaha gaarka ah ee dul hoganaya ayaana muujinaya ceebta, fadeexadda iyo sidoo kale guuldarrada gaarka ah ee dhinacyadan dul hoganaysa, iyadoo meesha laga saarayo caqabadaha, culeysyada iyo arrimaha kala duwan ee saameynaya dhankaas iyo marka la fiiriyo naflacaariga SNM iyo qorshayaashooda gaarka ah ee ay ku wajahayaan dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee SSC. SSC dadkeedii, saraakiisheedii, ciidankeedii, gaadiidkeedii, hubkeedii iyo wax walba oo ay lahaayeen gacanta ayay ku hayaan. Raggii dhintay dhimasho ayay u diyaarsanaayeen, balse ma jiro wax laga qabtay ama gacanta looga dhigay. Sidoo kale ma jirto maxaabiis rasmi ah oo gacanta ay ku hayaan, taasoo ka dhigaysa in la joogo xilli lama huraan ah iyo waqti ay u muuqato in la marayo waqtigii ugu habboonaa ee naflacaariga SNM si rasmi ah bannaanka loo soo dhigi lahaa dhammaanba tallaabooyinkiisa, go'aanadiisa iyo qorshayaashiisa kala duwan. Xaqudirirka SSC waxa ay caawa gacanta ku hayaan xilligaana ay ku sugan yihiin Buqdharkayn. Waxa ay dul fadhiyaan Balle Cumar oo lagu kala qaxay oo aysan jirin cid joogta, waxayna taas ka dhigaysaa in si walba ay ugu fashilmeen dhammaanba deegaanadii iyo meelihii kala duwanaa ee sida rasmiga ah ay uga sameeyeen ee dhaqdhaqaaqyada, islamarkaana ay kasoo weerar tageen. Buqdharkayn iyo deegaanada kala duwan ee SSC caawa nabad ayaa lagu nool yahay, balse oohinta, baroorta iyo cabaadka ayaa ka socota Burco, Caynaba ilaa iyo meelaha kale ee ka agdhow, taasoo muujinaysa in jab iyo guuldarro ay dul hoganayso naflacaariga SNM, islamarkaana aysan jirin wax dambe oo u haray. Naflacaariga tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaana muujinaya inay ku jiraan xilli aad u adag iyo waqti aad ugu xun oo aysan jirin wax dambe oo u haray, iyadoo si weyn diiradda loo saarayo dhammaanba deegaanada iyo tallaabooyinka naflacaarigu ay qaadayaan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha iyo guuldarrada naflacaariga SNM.